Raxmaan raxiim. Jaamacadda Admas, jaamacadda waxaa lagu marti qaaday oo ay ka qayb qaadan doontaa shirka dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qabsoomi doona bishan aan ku jirno 14-keeda iyo 15-keeda 2023-ka. Cilmi baarista topiga ama titlekeedu uu yahay ama ciwaankeedu uu yahay financial sector, financial products and other diversification challenges and opportunities, oo ka hadli doona dadku inay helaan habab kala duwan oo ay adduunkooga ku maamushaan kuna maalgashadaan. Hadda ay noo jiraan tusaale ahaan accountiyo, inay dadku mobile money isticmaalaan sida Zaadka iyo Dahabka iyo waxyaaba noocaas oo kale ay ka mid yihiin. Kuwo kaloo fara badan oo kala duwanna ay ku jiri doonaan wixii halkaa kasoo baxa. Shirka waxaa lagaga hadli doonaa tobigyo aad u fara badan oo kala duwan. Waxaa kasoo baxana waxaa ka faa'iidaysan doonaa haddii Eebbe idmo insha Allah financial institutionska sida bangiyadu ay ka mid yihiin iyo ganacsatada iyo muxuu ahaa bulshada guud ahaanba oo ay ka faa'iidaysan doonaan si ay aan ugu diyaar garowno isbeddelka faraha badan leh mustaqbalka dhow ku dhici doonaa areadan aynu ka hadlayno ee ah xagga dhaqaalaha iyo lacagaha ay ka mid yihiin. Waxaana rajaynaynaa oo jaamacaddu dhiirigelinaysaa in shirarka noocan oo kale ah aad loo badiyo.